Passwordka hadda iska bedelayaa.
Lacagti Haye, waa ku fadhiya, haye.
Fiirinaa. Passwordka makaa bedelaa, fiirinaa waxa kale.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaantiin, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ugu dambeyntii Sundus Ayaanle waxaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigtay YouTube channelkeeda in muddo ah uu ka maqnaa, dhibaatooyin badan oo aad aad u xanuun badanna ay u martay sidii ay u helid channelkeeda, sababtoo ah 1 milyan iyo ka badan oo dad ayaa ku xirnaa oo waqti iyo juhdi badan ayaa kaga baxay. Habeene ayay usoo jeeday, maalmo ayay qorax u wareegeysay, kolba meel ayay u tegaysay, qof marba qof ay video la duubaysay. Marka in subscribe la helo aad ayay u adag tahay social media markii la eego aaladaha kale. In aad follow aad hesho sida Facebook iyo TikTok waa iska fududa, laakiin aalada YouTube wax sahlan ma aha. Marka Sundus ugu dambeyn meeshii ay ka warwareegi jirtay oo ka carari jirtay inay u tagto ay tiraahdo "Adeer, waxaan u baahnay YouTube-keyga", waa Daahir Calisow ayay ugu dambeyntii albaabkiisa ka garaacday. Horeyna aniga taladan waan u siiyey, maadaama bahda YouTube-ka aynu wada nahay, inaan hore u sheegay inay iska dayso dadkan hadalkooda iyo sacabada ay u garaacayaan oo beenta ah, inay mar walba kaga wanaagsan tahay in iyadu danteedu ay fiirsato, sababtoo ah dadkaas waa TikTokers. Inkastoo ay TikTok ay tahay, ayagu ay YouTube qiimo aysan ugu fadhin oo adiga laakiin muhiim kuu yahay dantaada mar walba inaad fiirsataa. Waxaa uga fiicneed marka hore inay u tagto tiraa "Daahiro, soo dhawow adeer, awow, abti waxaad ii tahaybo gabadhaadoo kale ahnaay, waxaan u baahan inaad channelkayga isiiso, anigeed wax colaad nagama dhexayso, weligeen isma qaban, gabar halkaas ka bareysaysa ahay, waxaa iga tirsanaysa maa jiro." Waxay noqon lahayd garnaqsitii ugu wanaagsaneed, waxaana hubaal ah inuu markaasi uu ku wareejin lahaa. Marka iyada dad ay ka waalay u sacabatumayso maalin waxay tiri "Niman kuu furi doonin yuusan ku rarin." Marka tii ayaa gabadhii yareed qabsatay. Adiga akhiiran hatay safar gashay, Malaysia tagtay, habeen hore inay live soo gashay iyadoo mar gacan qaad samaynayso, marna dadka qaar ay leeyihiin waa loo gacan qaado, waa la dilay. Adi markii dambe Daahir qolkiisa inta timid, YouTube-kii lagu wareejiyay. Adi iska da wareeg badan. Daahir wuxuu yidhi "Hadda waxaan ku maqan Ingiriiska, markaa Holland kusoo noqdo wax walbo oo channelkaaga ku saabsan aniga ayaga taqaana, maadaama aad ii timid ama maganteeda soo gashay, wax allaala wixii kaa maqan aniga xaggayga ay yihiin, ka walwal ah." Haddana xalay ayaa marka live lasoo galay leedahay "Lacagtii bishan aan shaqaystay gacan kuma hayo." Niyahow, qof sida ugu fikiri karaa in qof wuxuu u dhibtooday, dhibaato badan u maray, dhididkii uu shaqaystay inuu si beenbeen oo ku cuno? Miyuusan ka fikiraynin mustaqbalkiisa dambe, berri waxa qabsan karo, waxa uu la kulmi karo? Inkastoo anaga Soomaali iska nahay oo wax walba ay noo yihiin basiid, haddana marmarka qaar sheekadu waxay nala gaartaa meelo aad iyo aad u xun oo aan laga soo laaban karin. Anyway, waxaan leenahay xaqa ka maqan gabadhaas Allah usoo sahlo, wax kaloo la dhihi karo ma jiro. Horey waxay ugu sheegtay in lacago badan ay ka maqnaayeen, dhowr bilood ay shaqaystay aysan. Hadda markii u dambeysa YouTube-keeda la wareegayna lacag ayaa ku jirtay sida saxda ah. Lacagtaasna xilligii kala wareega ayuu buuqa u jiray. Sida cadiga YouTube-ka 12-ka bisha markii la gaaro ayuu AdSense ku wareegaa, 22-kana markii la gaaro bishaasna bangiga ayuu toosoo wareegaa. Marka waxaa laga yaabaa xilligii buuqa uu jiray in laga faa'iidaystiyo lacagtii, markaasi si kale loo farsameeyo wax walba, laakiin Ilaah ayaa og. Iyadoo mar walba waxay taaganta "Waxaan u baahanahay xaqayga, cid aan haysta male, cid aan dulminahay male, waxaan u baahanahay waxayga in laysiiyo, waxayga ha laysiiyo." Meel maanta loo dhaqaaqi karo oo qofka uu kaga weecan karo marnaba ma jirto. Marka waxaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey ee guud ahaan la xiriira sheekadan. Iyo ugu dambeyn, horta markasta waxaa muhiim inay YouTube-keeda heshay. Haddii YouTube-keeda ay heshay, lacag iyo dhaqaalo way iska imaan doonaan oo way shaqaysan doontaa. Weli dadkeedii way u joogaan, mawduucyadii programyadii ay samayn jirtana waa ay samayn kartahayo maanta il iyo arax mid ay la'dahay ma jirto. Marka buuqa iyo qayladii dagaalka intuu sii badan lahaa, waxaa habboon inay intaas sheekada ku damiso oo ay hore usii raacato ayada danaheeda qaaska waxyaabaha u ah. Markaas daawad bal idinku markaad fiirisaan maxay idila tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama comment. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan. Please muuqaalka meel dheer noo gaarsii, daawada.
Kor ahaa waa ku dhex jiraa.
Happy New Year to you. Happy New Year to you.
Thank you.
Codkaaga waa furayaa marka shacabkan ha ku maqlaan. Codkaaga waa furayaa marka codkaaga dadka maqli mayn muudan ku jiray.
Okay, live ku jirtaa miya?
Live markaan ku daashta xogaa live iska galay, laakiin marka ay soo wacda mute ka galay. Hadda dadku waa ku maqlayaan. Marka in akoonkaagii oo gacanta kugu jiro wax alaalay wixii kaaga dhiman, haddii lacag tahay, haddaa iska bedelayso koodka, wax kasta ay soo weydiine, wax allaale wax arta bedelo, passwordka adig midaad taqaana ka dhigo, teleefonkaaga gasho, emailkaaga gasho. Happy New Year to you.
I believe you too. Thank you so much.
Happy waata soo maaha?
Shukran.
Haya, cafis.
Shukran.
Haya, cafis, saam aw macaan.
Yeah, waa faraxsanahay. Happy guys.
Waka way faraxsanta gabadhi, bas weeye. Wax kasto maxay ku dhammaan successful. Wixii kaa dhiman haddaa u baahan taha hadda intaan ku jira live-ka soo sheego, fiirfiirsa. Haddaa bedelaysa code waa kugu jira qadka.
Haya, haya, haya. Thank you so much.
Haya.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Si aan waxay isaga xaliyo, saacaddii loo qabtaa la gaaray. Saaxiibkii Xuseen Xaaji Gato Holan joogaan xaafadda u diray oo tontonkiian ka soo qaaday, kombyuutar furaan dhahay, whatsoever iyada ku saabsan waa xaliyey. Idinkuna markhaatiya ka tihiin. Waxaa iloobay lacagtii ma ugu jirtaa mase waa ka xadnay? Sugaan weydiinay. Lacagti ma kugu jirtaa?
Aan horta passwordka hadda iska bedelayaa.
Lacagti Haye, waa kuu fadhiya, haye.
Fiirinaa. Passwordka makaa bedelaa, fiirinaa waxa kale.
Passwordka waxaa ka muhiimsan inaad telefonkaada gashato, ogow adi aad leedahay.
Hay, haya.
300,000 oo joogaa akoonka, $300,000 guri dabaqa waay. Qofka waxaa la rabaa dadku inaysan istimcaalin xoolaha bini aadamka. Xaqa qofka bini aadamka ah in loo dhowaado maaha. Waxaa la rabaa, waa lagu cayi karaa, waa la dagaali kartaa qofka, wafuusaas ku riixi kartiin, laakiin xaqa qofka bini aadamka laguma digto. Okay, gabadh ma noqon karto haddaysan iyadu micnaha ahayn qof qaab daro dhib badan, ma noqon karto qabiil, ma noqon karto. Okay, so muu jiraa qof dhali dadka soo gala caanka TikToka ka mid ah oo $300,000 akoon jooga oo lacag intaasoo kun oo dollar ku jirta wareejinaa? Ma jiraa? Iyadoo loo tabaraacay, iyadoo wax walba laga sheegay, ma jiro.
Iska dhaaf hadda.
Fiiri.
Socoto.
Aniga fiiri, aniga de saxaaf xiriir mari moogta. Aniga adnaas xiriir leenaha, aniga saxaaf wax kama qaban karo. Waxaa isku leedahay xisaab idinka ka wada hadla, laakiin
Hadda aniga xoolahayga ninka 110 xoolaa u daaya kan wuu deynaa markaa o.
Hadda aniga horta baalkaaga maku siin mise kuma siin?
Waa isiisa, laakiin lacagta hadda bishan oo soo dhacday oo akoonkiisa soo dhacday iyo qaad.
Dhegeyso, ani hadda ani fiiri see ugu dhacda. Ani marka maanta ani ciwaankaaga ka soo wareegay, bahalkiisa waa ka tuuray, kuma xirre. Intay ku dhaceen lacagta?
Allah, lacag.
Waryahay, soo dhawaada, sanad wanaagsan dhammaantiin aynin rajaynayaa. Maxay ahayd? Waa maqlaysan digtii damta yeeraysa. Maxay ahayd? Soo dhawaada, akoonka follow gareeya, videogana copy linkiga taabta. TikTokta ayaamaha noaqana way igu dhigantahay. 2026-ka waa inaanu 300 gaarnaa Jimcaha inta la gaarin. Waa ogta dahab in lay ballan qaaday. Horta sidaa ujeedaan, gabadhii Sundus ahayd waa lagu wareejiyey ciwaankeeda, iyadii baa lagu wareejiyey akoonkeeda YouTube-ka. Markii lagu wareejiyey, iyadaa waxay ka maxay ahayd, way kasoo gashay, way kasoo hadashay. Laakiin dhibaatada jira waxay tahay lacag bay raadinaysaa. Saxaaf iyo Sundus Ilaahay unbaa kala reebi karaya Daahir Calasow. Bal halkii bishii lasoo dhaafay lacagteeda maxaa? Haddaa walaal akoonkaaga haysato oo lagugu soo wareejiyay, dadkan hadalkooda maba u baahnid. Waa inaad tirahdid yaa u baahan tahay? Akoonkaaga baa haysataa, alxamdulilah dhe, halkaa kala bax. Maxaa buuqoodii qayladooda ku daba dhigay iyo wax isi maalintii hore dhiiqadan waxa ku gashay? Lacag baa iga maqan, tii kugu dhacday waa ogeyd. Bil lacagteeda waxaa maahan laba akoon baa hadda haysataa, labadaada akoon ba inta haysatid saas fiidiyoyada inta ugu soo gurtid. Walaal, lacagihii bilihii lasoo dhaafoo dhan bishaan soo socota baa helaysaa, ma garata? Shaqayso, akoonadaada, noloshaada hore wada, dadkan qayladooda iyo buuqooda faraha ka qaad, waxna ha weydiisanin baa anuu ku dhihi lahaa. Iska dhaaf, Ilaahay ugu samir. Qofka xaqaaga qaatay aakhiru buu keenayaa. Laakiin maanta dhan haddaad tiraahdo lacagta iga maqnayd baa u baahanahay, kama samrayo oo maanta dhan iska daba kale, dee daraamada ma dhammaanayso. Wixii inay daraamo tahay baanu aaminayna annaga xitaa. Dadkan ka dhammow, dooni buuxdo bad baa looga tagaay. Akoonka intaa u dhibtoonaysid suu gacantaada kuma jiro. YouTube-kaaga halkaa kala baxa, irsaaqad way kusoo gelaysaa, irsaaqad tii hore ka badanna Ilaahay ha ku siiyo. Iskaga harabaya dadkan, anu saa ku dhihi.